Renderforest.com.
In aan u sheego xogta dhabta. Waxaa la yidhi dibiga Doollo indhihiisu waxsan ma arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan. Indhihiisu waxsan ma arkaano isagoo ceelka laga celinhayo, wardibiga iga celi, wardibiga iga celi. Nin bur wato oo isaga bur kula soo ordaya indhihiisu arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan oo wardibiga banjoogga iga celi, wardibiga banjoogga iga celi buu maqlaa. Dibiga banjoogga duurku ku nool yahay. Maalin maalin buu soo arooraa. Markuu yimaado ceelka, dee dibi xoola oo dad wata ma aha, nin walbana xoolihiisa unbuu waraabsan hayaa. Horay waxaan idiin idhi anugu madaxweynaha degaanku life baa iga soo galay, raalli ahaada, life baa iga soo galay. Si fiican ma lay maqlaa? Haa, isoo qora haddaad maqashaan. Si fiican ma lay maqlaa? Waad maqashaa baan malaynayaa, kommentiyadiina waan arkaa. Waxaan idin idhi dibiga Doollo indhihiisuna waxsan ma arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan. Madaxweynaha degaanka Mustafe markhaati waxaynu ka ahayn maalinkii uu yimid isagoo lalahaya inuu yidhi ciidanka Liyu Booliska waan baabi'inaya. Isaga talagelkiisu ahaa, ficiladiisana waynu aragnay. Qofka liidarka marka la doorto wuxuu raaligeliyaa dadka isagu ka soo jeedo, laakiin ma raaligeliyo dad aan waxba ka gelin. Waxaan idiin sheegayaa oo inta xogogaalka ay markhaati ka tahay, Mustafa Axmaarada inuu raaligeliyo inuu ka jecel yahay dadkiisa inuu raaligeliyo. Ninbaa waxaa la yidhi wiil baa hadli waayey. Hadalkii ugu horreeyey ee uu yidhi hooyoy ma ku fuulaa buu ahaa. Ilaa wiilka iga hadli bay tiri, laakiin ilaa wiilka waxsan iga yeedhsi maba ayna dhihinba. Nin baa laga sheecar ninkaa iyo wiilkaa yarka ayaa u tago oon qoslin. Car Mustafa oo hadlahaya yaan maqal oo hadal laabjeexa oo wadnaha mata ku qabanaya isagoon ku hadal balaarag. Cadowga isagu uu leeyahay waa dadka degaanka. Cadowga isagu uu ka fikira waa dadka degaanka. Tolka uu leeyahayna waa Axmaaro, no doubt. Horeyna waan idinku sheegay anugu. Soo qabsanayaa meega meeshantaas sidanaa lays yeeli jiray, sidanaa la yeeli jiray, waxbaa la dili jiray. Aqliga bini aadamka iyo garashadu waxay diidaysaa the past is left. Bini aadamku wixii past ah waa tegey, wuxuu u baahan yahay present iyo future inuu ka tashigiisu ahaado. Waxa markaa joogood wax ka qabatay iyo waxa iman doona Ilaahay baa ku shuqulle. Waxa iman doona inay dhiciyaan kale, laakiin plan buu bini aadamku leeyahay iyo qorshe. Kuwii cuqdada qabay ay doorka waxay isu qorhayaan day saddex nina Cali Shaleebaana baa gabadh Dhulbaantaa kufsaday, haddana way dileen. Orodoo orodoo u sheeg kuwii aad ka soo jeeday, orod u sheeg. Ambaloga iisu waxaan kaday yaa weylak iisu. Aan calaamadaysta iisu ka dhawaan baloogayaa.
Okay, waxaan idin idhi oon idiin sheegay ereyga uu ku hadlo, dad baa halkan yeeli jiray, dad baa sidan yeeli jiray. Haddii adugu aad garasho leedahay ama qof wax qaban haya ama dadkan kada dantiisa wada aad tahay, brother, past is left. Adaa jooga meeshii 5 sanaadna dhex fadhidaa, maxaad qabatay? Isku dir iyo ree hebel baa sidana iyo hebel baa sidan yeelmooye, maxaa lagaa faa'iiday? Soomaalidu waxay dhahdaa, dameer nin dabagalay dan buu mooday. Etoobiya iyo gumaysi, gumaysigu wuxuu jecel yahay ninka jecel, ninka daba socda, ninka shacabka u ah, ninka aan meel kala aadin, ninka isagoo u shaqeeya, yes manka. Waxaan hubaa in Cagjar maanta Abi hadduu dhiila waan ku kufsada inuu oggolaan lahaa. That's why Abiy uu u jecel yahay. Adiga iska soo qaad. Divide and rule wax la yidhahdo gumaysigu isticmaalaa. Kolba midka ugu liita dadka, ugu xun, ugu liita, baktiga ah, damiirlaawaha ah, kaasuu soo qabsadaa. Proposalka waa la geeyey. In Cagjar maalinku yimid buuna gudbiyey in ciidamada la gudbiyo. Wuuna ku dhawaaqay, miidiyana uu ka sheegay. Haddaad ogtiin iyo haddii kaleba, isagaa la taagnaa qoraalkiisii, Facebookyadiisiina dib u raaca. Livena wuu yidhi, wuuna ku tala gashanaa. Maalin walbana intuu dagaal geliyo rasaasta iyo aayar ka jiri jiray oo la leynayay. Qorshihiisa koowaad iyo balaanka uu lahaaba ahaa. Axmaare iyo isaguna way wada wateen. Haddantadana proposalkaas wuu jiraa, isagaana gudbiya. Abiy Axmedna wuu la qaatay. Waxaanu soo sooray go'aano aanu kaga hadlayna ciidanka Liyu Booliska la sheegahayo, ciidanka mushahaarkiisa wasa, hooyadiina mushahaar ba wasa. Mushahaar baa loo baahan yahay. Clear your voice. Caddee waxaaga, mowqifkaaga caddee. Laguma weydiinin mushahaar yaa waylak. Gafuur dhuuban intaad soo qabsatay meega inaad sidaan sidaan la yeelaya hadal maala yacni aad ku hadhay, it doesn't make sense. 12 million baad dhex fadhidaa. Aqoon baan leeyahay baad leedahay, yaa jaahil, yaa geexash. Ma wax tartid? Ma ka fikirtid dantooda? Yaad u fadhidaa meesha? Maxmaaraad u fadhidaa mise Abiy baad u fadhidaa? Wiilka Oramada hatuu laabta garaacaya, annagoo Oramaa leeyahay, kaxmaarka annagoo Axmaaraa leeyahay, baad adu waxaad leedahay hala laaya dadkayga, ood la sii ordaysaa. Dadka Ilaahay baa bixiya, anuma dunyaana ma anuma dadkaan bixiya. Ilaahay baa dadka abuura. Rabbi khalow adalaq baa lagu abuuray, waadna madhan tahay. Caqligaagi baa sidaa u shaqeeyey. Xurguftaa dhexdiinnaaba waad xarakaysataa, waad xarakadaysaane. Markaasaa xisa waxaa shaqaba lagu xabiibtaaye soo dhowdaan gabaygiisi ma ahayn. Iyagaad ku mashquulsan tahay, iyaga dhexdood ku mashquulsan tahay, saad u kala baabi'in lahayd baad ku mashquulsan tahay, Axmaara saad u qancin lahayd iyo tawadhe iyaad ku mashquulsan tahay. Taariikhda historyga Soomaalida gobolka ama Ogaadeen way dhegeysta. Lama hayo nin aabbihii Axmaare la soo shaqeeyey ama aabbihii jaajuus ahaa oon jaajuus noqonin, lama hayo historyga. Raacagta taariikhdooda dib u raaca. Anigu I don't care, ninna dan ma kameli, ninna anigu dan kameli, ciddu dooniba ha ahaado. Hadduu dhintay oo dembiilaha waa la sheegaya, hadduu nool yahay waa la sheegayaa. Waa dibi laba jira, hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado. Dhinac Cagjar isagaa ka dambeeya, isagiyo Oramkuna way isla wateen, no doubt. Meesha ay ka socoto aynu isla ogaano. Ma soconaysaa? Maya. Axmaare iyo ina Cagjar proposalka dadka ugu horreeyey ee keenay bay ahaayeen. Maxaa isbedelay? Waa ku dheeraanaya arrintan maanta, waan idiin falqaynaya. Maxaa isbedelay? Axmaare iyo ina Cagjar labada qoomiyadood ee watay ee koobaad hadday ahaayeen, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay dagaalkii Tigree lagu qaaday baa isbedelay. Axmaaro Fano ciidan la yidhahday samaysatay, Tigree bay isku dhammaadeen, Eritrea garab ka dhigatay. Abiy Axmed qorshihiisa koowaad wuxuu Axmaare iyo Tigree inay isku baaba'aan, wuuna sameeyey. Tigree kabuu madaxa soo qaaday. Laakiin arrintaan idiin sheego, ma isweydiisay Tigree 2.5 milyan baa ku dhimatay dagaalka Etoobiya? Tigree iyo sababta ay u heshiiyeen ma isweydiisay? Iyo ninka la yidhaahdo Abiy waxaa loo heshiiyey Axmaaro. Heshiiskii la galay Axmaaro loo galay ee Tigree iyo ay galeen Oromo oo Abi u watay. Abi qorshiisu wuxuu Axmaara iyo inuu ilkaas kaga guro horta Tigree markay isku baaba'aan uu qolo soo qabsado. Axmaara inuu ku jabiyo Tigree. Tigree waa u cadhaysay Axmaaro. Hubka dhigaa lagu yidhi. Axmaarana kaalay ka aarsada. That's on the way. Haddantada oo Tigree ugu ogolaaday in ciidanka Liyu Booliska laga dhigo hubka. Yaa diiday? Axmaaraa diiday oo proposalka in Cagjar la wadatay. Kii isaga xaafadeenna ahaa ee madaxa diraa isaga bartii lagaga tegay buu taagan yahay. Halkii buu joogaa. 76 baa tiiray shargareeya. Waan geli doonaa haddii Alla idmo Laascaanane. Laascaanana waan geli doonaa iyo Idoorland. Jamhuuriyadda Beridawnina waan geli doonaa. Ii shargareeya baalka. Kenya halkii buu fadhiyaa. Axmaara way diiday. Fuck you baa lagu yidhi. Proposalka ciidanka Oromadu kuma jirto. Oromadu waxay rabtaa Liyu Booliska Oromada iyo Tigreega in lagu jabiyo Axmaara la rabaa. Soomaalida iyada waa buday oo ilan kanaa jooge. Kan isaga ciidanka baabi'un baa la dhihi, ciidankii kala tagan buu dhihi. Isagu waa qorshihiisu waa kow. Ma soconaysaa laakiin? Waa socon laaday, waa lagu kala tegey. Maalinka Axmaara ay waddooyinkii oo dhan xidhatay ee sheekada proposalka loo soo gudbiyey. Arrinta saa kamaanaa wadin. Oromkii dib buu u gurtay. Kan isagu bartii buu fadhiyaa. Isagu waa dumaal. Naagahan dhankii loo dhigiyo dhinac la diidayna dhidigoshaha lagu arkay dhiigga cadade wax ka dhigan gobtii dhowrsateen ceeb ka dhiidhiyin. Yaa Kenya halkii buu sii fadhiyaa, dumaal buu sugaya isagu. Waxaan la yaabay. War anugu nina uma joojiyo. Anuu nina oona lafaanahay. Laakiin keen kuwaani guddoomiye ONLF iyo ONLFteenna xaggee u dambaysay? Maxay yihiin? Jigjiga maxaa lagu qabtaa? What are you doing, guys? Dadkan matalaa sheekaduba waxay ahaatay Jigjiga iska fadhiiso. Intaa idiin dhaafi maayo, laakiin wixiina wax ka beddela. Haddaad ka beddeli weydaan, wallaahi I don't care in Cagjar iyo idinka seen baad iitiin anoo ONLF. Ilaahay baan ku dhaartay. Cagmaadayo inaad Jigjiga iska fadhido oo aayar la iska fadhiyo oon wax siyaasada la gelin oon sheeko la qabin, maxaad u leynaysaa adeer? 500,000 baa dhimatay dadka. Maxaad u leynayseen? Waa idinka hor ordahayay dadka. Ii sheega. Ya meesha inaad fadhidaan la idinma geynin. Dad baad matashaan, dad baa taageero idin haya. Proposalkii waxaa la sheegaya inaad ka hadashaan, waa inaad soo gudbisaan mowqifkiinna. Ma idin fahmin anugu. Ciidanka Liyu Booliiska in la tirtira ma soconayso. Ninka ku riyoonayoonoo iska samir. Ama Idoor ahow ama Soomaali kale ahow, kayska iska ilow. Itoobiyana ka soconayn innaga keliya dhaafe. Oroma proposalka kuma jirto. Ciidankii gobolka Gondar fadhiyey baa iyo Baxardaar baa waxaa la keenay oo space looga dhigay Oromia. Qorshuhu waxaa weeye in lagu duulo Axmaaro iyo Soomaali dhulkooda la qaato weeye. Waana qorshaha yaalla on the way. Dadka degaanka hal baan leeyahay. Idinkaa dhulka iskale. Wiilashuna idinka idinka tirsan yihiin, idinka bayna idin difaacayaan, waxaa doontaan yeela. Taa aan ka gudbo. Ogaaday intaan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Laascaano iyo Idoorland. Idoorland iyo Laascaana ii soo hadhay. Anuu horey baan u sheegay. Wiilasha Dhulbaanta waa dadaalhayaan. Hiil Harti oo u yimidna waa dadaalhayaan. Laakiin waxaad u baahan tihiin hogaamiyayaal saxa oo ciidanka jeeya. Ragga dagaalgeliyayaasha ee milatarka ah wax ka beddela. Intaasaan idinka idin dhahayaa waa reer Laascaano. Haddii Laascaano la isku dilo iyo haddii wax lagu kufsadaba, dhaqan xumadii Iidoor uu keenay unbaa taalla. Tii raadkeedii baa jira. Wakhti dheer bayna qaadanaysaa in la tirtiro. Waana waxa Laascaano ay uga samri laayeen dhaqan xumada iyo gumeednimada Iidoor uu ku beeray. Taas intaasaan uga gudbaya, Iidoor baan gelaya. Mar haddii inaad taahin tahay tuunto laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tala ku sii dheeray walle tala adduun inaad ragoo taada un ma aha. Dad waxaa ugu aqli xun Habar Jeclo. Taariikhda intaan haya Habar Jeclo geer ii dhicin mayse futaxumada igala tag baa la yidhi. Habar Jeclo Gumaadka ku socday Dhulbahanta kowiyadaa ka ahayd. Dadkii dadka laynhayay ee afka u duubanhayay markii waxaa weeye fool markay timaado gudaqarsiima hadhay baa la yidhi. Markii dagaal uu dhacay ee xaqiiqda la isu yimid ee rag la qabtay, warkii ay bixiyeen raggii dagaalamahayey ee la qabtay, xogta ay bixiyeen sirdoonkii SSC markii uu baadhitaanka ku sameeyey, dadkii dadka laynhayay afka u duubanaya Habar Jecel keliya ahaayeen oo aarsanhayey, oo Garaada ka aarsanhayey, oo haartii la aasaaray ka aarsanhayey, oo Dhulbaanta ka aarsanhayey baa dadkii dadka laynhayey. Soomaalidu maxay dhahdaa? Dhagarqabe dhulka la dhaqdhaqaaqa. Dakanadaadu maxaad igu aari weyday bay ku dhahday, maxaad iga raagtay kuma dhahdo. Shalay haddaad wax dishay, haddaad islahayd usxabaal, haddaad islahayd kulla yoomin huwa fi shaanin, adduunku waa isbedelay. Laasacaana maanta waa xor. Habar Jecle iyo Dhulbaantana inay is yaqaanaan, aqoona dheer inay isu leeyihiin baan u malaynayaa. Laakiin waxaa muhiimad weyn waxaa leh erayga $1000 ama 1 malyan saaka lagu kala gadanaya. Waxaa weeye Habar Jecla saaka ilaa cabaadkeedii dibad iyo daakhil bayna cabaadayso. Caqliga bini aadamku wuxuu diidan yahay, caqliga bini aadamku wuxuu diidahayaa oo ka hor imanaya wanaaggaaga iyo xumaantaada inaad kala garan weydo. Dhulbaante iyo Habar Jecle degaan bay wada leeyihiin. Habar Jecle way soo gaadhaan Habar Yoonis. Habar Yoonis Dhulbaante aqoon bay u leedahay, annagu dagaalka kuma jirray dheheen. Laba qodob baa Habar Yoonis ku kallifay, iyaga oo idoor isu kaashaday oo gooni ka ah iyo iyaga oo yaqaana Dhulbaanta uu waxa uu yahay, colaadda Dhulbaantana inay iyaga salka saari oo Habar Awal aynan isu soo gaadhayna Dhulbaanta ogaa. Way tashadeen Garxajis. Dagaalka kuma jiro ha dheheen, laakiin waa ciidan waa ku jiraan dee, in badanoo ku jirta waa kala qaybsan yihiin. Kala qaybintaasuna ilaa 94 iyagoo laandheeraha idoora waxaa loo kala gumaysanaya wey. Nimanka la yidhaahdo Habar Awal iyagu Saylac iyo meeshoodii bay iska tageen, xuskoodii mallaygii iyo diinkii baalkiisii bay cunayaan. Laakiin Habar Jecloy, caloosha waxaa idinkaga jira iyo cuqdadda idinku jira baa waxaa idinku simi weyday inaad fikirtaan. Aqligiinnu wuxuu idin siin waayey colaadda Dhulbaanta lala gelahayo ee ciidanka Somaliland iyo Idoorland iyo Arab iyo loo soo urursanhayo, cidda ay ku dambaynaysa aabba ay odhanaysa inaad idinka tihiin, cidda ay salka saaraysa inaad idinka tihiin. Dhulbaanta inaad aqoon isu leedihiinna waa u malaynayaa. Dhulbaantaha iyo door oo dhan salka dhulka u saaray, 33dii sano jamhuuriyaddii barida weyneed ku tukaday, ma u malayn Habar Jeclo oo taariikhda lahayo meesha ay joogto inuu daahir ma u malayn. Allahayow nin goba baana hoggu guri rifaysaayo, Allahayow garaadkaygu waa labada geesoode. Gunbaad ahaydeen, laakiin gobbaad isku taataabateen. Wakhti badanna waa laydinka jeeday, laydinka sii jeeday. Wakhti badanna waa laydinka sii jeeday. Mid baa wuxuu ii soo qoraya ogaadeen Habar Jecla muxuu ka yaqaanay? Taariikhdaannu haynaa, waxbaanu akhrinaa, taariikhdaannu haynaa. Gar adag soo ninkii loo fadhiistay ee af xakame soo Habar Jecla ma ahayne, ninka ayaa Dhulbaanta u fadhiistay. Heerka ay gaadheen, heerka ay idin gaadhsiin, xitaa inay idiin fadhiistaan oo raggiinna naaga ka dhigtaan bay gaadheen. Soo ma ahayn? Soo Dhulbaanta ma ahayn? Midda kale, markaad leedahay maxaad ka taqaanaa adoo ogaadeena, maxaad ka taqaanaa Habar Jeclo? Inaanan u nin Daarood ahay soo moogid. Habar Jeclo aan idinku laabtay, af labadii bay dhawaaqday. 30 iyo dhowr oday oo shalay layn soo galay baan arkayay, calaacal mise oohin. Yaa ninkii muxuu yidhi? Intuu neef inuu ka timaado dabca isku xaaray dhuuse, waxaan moodahayay xaarigu noqday. Runtii bay timid. Jamhuuriyaddii barida weyneyd baa salka dhulka loogu dhuftay. Nin walba aabbihii iyo isirkii buu u gurtay, meeshuu ahaan jiray buu u gurtay. Aabbihii ninku dagaalami jiray baa dagaalamay, aabbihii ninku carari jiray baa cararay, ninku aabbihii wax furan jiray baa wax furtay, kii aabbihii laga furan jiray waa laga furtay. Aakay bay ku dagaalamahayaan. Geesinimada in lagu kala tagaan kuu sheegay. Aakay buu Dhulbaantu ku dagaalamahayaa.
Halka taangi iyo da 30 iyo ay madaafiic garaacahayaan ood artay waxay wataan iyo taangi. Qori akeea lagu furanhayaa. Taariikhda waxaa loo xusaa inaad wax ku dhaxasho. Taariikhda waxaa loo qaataa inaad wax ka faa'iido. Taariikhda waxaa loo qaataa inaad ku cilmi falsho. Waa inay macna kuu samayso. Laakiin xoolo matiid baa hayna. Yesterday, 2 days not yesterday. Maalmo way isbedelayaan. Haddaad istiri dawlad baa tahay, Dhulbaanta gumee ka aarso, Gooja Caddadoob waxaad ka samaysaa dawlad, Dhulbaanta dhulkiisa qaado, ceelka Holhol qaado. Sheekadaas way soo afjarantay, soo maa? Saaka waxaa laga samray meelaha aynu ku celcelinno. Waxaan hayaa Muuse dhowr jeer inuu yidhi aan ka baxay Habar Jecla dhaheen dagaal baadna geliseen. Dagaalka inaannu ku dhammaanna mooyaane Dhulbaanta uuna gumaadi. Walla idinkaa surran walle dagaalkanuna inuuna soconaynin. Odayaashu waxay leeyihiin dagaalku wuuna taabanhayaa, ilmaada rayaalow joojiye, oohin iyo calaacal iyo ergey isku dareen. Allahayow, nin baa halka luntay oo gebi amin kaliila iyada oo geed laacaysa, laan kookiba iyadoo laacaysa yay debigii ka dhacday, hashii oo salkii gebiga ku taallo oo meyda oo bakhtiday yuu soo kor istaagay. Saa intuu u fiiriyey meeshay ka dhacday arka, markaasuu yidhi: "Ilaahayow, hashu markay halkaa maraysa yaa yax yidhaahda." Odayaasha calaacalkoodii waxaa ku jiray dagaalku annaguna taabanhayaa, degaan ahaan buu noo taabanhayaa, dhalyo ahaan buu noo dhalyo ahaantu waxba kama jira. Dhalyo ahaantu hadday jirto ma aada usxawaasheene. Waxa uu ku taabanayo waxaa weeye waa degaan ahaan, laakiin neefka adhiga ah wanka ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Labi gaatama oo Burco korkeeda ah, Caynaba xaggan ay soo maraysaa. Yaa maalinka meeshaa la tago buu dagaalku istaagi doonaa, Dhulbaantana uu haartiisi fuuli doonaa. Idinkaana kaa kiciyey iyada isbalaysay maxay qaadi kaga roori dibad iyo daakhil. Shalay keli ah ilaa afar qolo oo miidiya soo istaagtay oo dagaalkaa nalaga joojiyo, Habar Jecla haddaan nahay waan dhammaanay, annaguna saameeyeyna baan dhegaystay. Waaba saasoon cirka looga lagaa, waaba saasoon laguu maqnayn, dhaan kuu maqnayn. Arrinta aan la yaabay akhrigaygu diiday aan idiin sheega marka. Siqiir iyo kibir iyo doorku meeg unbuu haystaa. Odaygii hoolay ahaa oo la leeyahay ha nalaga kaxeeyo. Yaa runtu runtay timaadaa, beentuna been bay timaadaa. Muuse Bixi arrintii waxay u geysay inuu yidhaahdo Irir Samaalaan iyo Muuse iyo Hebel Digsi, ninkii aad tontoomada leekaa inuu soo kaxaysto oo yidhahdo Irir baanu nahay, oo miidiyaha la keeno oo kuwa baarlamaanka Soomaaliya hore ay hor ordahayaan. Adeer, meesha tada afcas baa taalla. Rag dhimasho ku talagalay, Hoolay iyo Daahir Calasow oo kasuunta haweenka ka sheekeeya macno agtooda kama laha. Laakiin Idoor aqli xumadiisa Hoolay shalay waa kii lahaa Laascaano Soomaalidiid baa tiin idinkoo ku soo duula, kii bay soo kaxayseen. Saakana isaga intay ka seexdeen baa la yidhaha laga saara magaalada. Yaa naga qalle magaalada ha laga saaro. Markaasuu wuxuu leeyahay 200 kale igu hadhay. Ninkii Muuse Buuxa waxba ima tarin, meeshaa laga soo qayilaa la yidhi. Qoladuna way jaban yihiin, qolada Daarood intay karbaashayso ee harti aan ka qayilaa la yidhi, laakiin sheekada waa soo afjaranta. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa arrin la yaab leh, waa arrin ninkii maqlaba uu yaabahayo. Habar Jeclooy, Dhulbahantiya idinku waa isaysaan. Muusena waa la hubaa wuu carari doonaa. Haddii hawadaadu been kuu sheegtana dantaada run kuu sheegta. Waxaan u malayn 30 baa naga dhimata maalinkii iyo 50 baa naga dhimata dagaal walbada haya weligiinba. Waa saasoo laydiin maqnayn. Ninka la dagaalamahayo 33 sano jamhuuriyaddii barida weynada is urursanaysay ee caalamka dhaqaalaha ka urursanaysay ee dhagaha ku dhuftay ee dhebiga u qoray, Habar Jecla inuu dahay miyaad u malayn? Burco lagu wada qadeeyaa ii muuqata. Burco Wiilashii dhuudhuubnaa ee ilkaha casaa ee Dhulbahante yaa ay ka qadeeyeen yaa ii muuqata. Habar Jecloy, lambarkaaga xajiso. Waadna og tahay cidda loo socdaa adiga inay tahay cidda loo socdo ee Dhulbahanta ay ku socdaan idinka iyo dhulka aad haysataan inay tahay, waad og tahay u malaynaya. Taasuna idinkaa kasbaday. 126 nin baa disheen. Xogta aan hayana one day besada 200 iyo above idinka dhimatay Habar Jecle keliya. Raggii dadka leynayay waxaan ku kalsoonahay saaka aakhare badankood inay jiraan, inay galbadeen ya aakhare inay wada jiraan. Raggii Gooja Cadde joogay ee dadka u isxabaalhaya, afka u doomanayay, Ilaahay waa caadil. Qofka daalimka ah dhagarqabaha dhiya dhiig waxaa la yidhi dhulkaa la dhaqdhaqaaqa. Saaka rag badan alla lambarka ka nool rag dadkii dadka leynhaya saaka. Ilaahayow yaa arrintaas sirdoonka waad sugtihiin iidoorow inaad bannaanka soo dhigtaan bay ahayd. Raggii ragga leynaya saaka inta ka nool yaraa 2000 maanta dhimashada iidoor way gaadhaa 120 iyo dhowr nin. Inkastoo halyeeyiya naga dhinteen hanado loo iishay soo gabaygii ma ahayn, haddana walla inayna saaka shallaayaynin, walla saaka inay irbaaxo xun oo ay ugu aaraan Dhulbahanta inay sameeyaan. Idoor wuxuu la soo fadhiistaa meesha lacagtanadii soo celiya, dhaqaalahanagii soo celiya. Idoor xaggee dhaqaalaha ka keentay in adeero? Bal Berbere iyo Hargeysa maxaa ka soo baxo oo dhaqaalaha xaggeed ka keentay? Sida maamul goboleedyada Soomaaliya shilima lagu siin jiray, shilimada laga qaato Sool iyo Sanaag iyo Caynna oog baa bay soo hayadood ka celin jirteen hay-adaha 10%na ma aydaan siin jirin, 5% ma aydaan sanadkii siin jirin. 1 malyan baa bishii idinka soo geli jirtay gobolka Sool keliya. Cashuurta aad ka qaadaan 1% ma aydaan siin jirin. Dhaqaalaha aad haysateen ee leedihin dhaqaalahana inoo soo celiya, bal ii sheegay Idoorow. Weligay adduunka intaan ku noolaa dad bini aadama oo sidaa u fikira ma aana arag. Idoorow, sidaad u fikiraysaan. War dhaqaalaha ka soo bixi jiray Sool iyo Sanaag iyo Cayn 1% ma siin jirteen? Xaggaad dhaqaalaha ka keeni jirteen? Maanta shalay waynu dhegaysanay. Anugu waan caddaynaya hadalkayga, sumad baan u yeerahayaa. Waynu dhegaysanay Muuse Juudaanoo shalay dhawaaqahaya laba wajiilay waayaal beesha caalamku waa la soo wacay. Waxaa la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa aanu tarayna aan ugu talagalnay ee deeqda ah iyo horumarinta aanu samaynayna iyo mashaariicda guddiga 33da iyo garaadyadan ku shubaynaa. Af labadii buu dhawaaqay, waa lagu kala tegey. Maxaa soo hadhay? Hargeysi iyo Berber maxaa ka soo? Shimbiri baa ku noolaan la oo yaa islaanayne ya xaggee lagu noolaan dee? Waa la iscunahayaa. Shalay laba nin oo hadashay baan dhegaystay. Haddii aan been la isu sheegaynin, degaan waxaan leenahay buu yidhi Dhulbahante Ogaadeen, wuxuu yidhi Harti, Ogaadeen, Samaroon, Godobiirse, aymiin iyo Ciise, intaasaanu degaan leenahay buu yidhi. Annagu wax ir la yidhahda ma naqaano. Shaksi walbaa meesha la taagan ama aqooda ama aqoonina, idinkaa soo urursaday. Yaa idinku yeedhay? Ma nin baa idin khasbay? Ya yaa idin yeedhay? Waxaan arkahayey adeer Idorow, hadal haddii la yidhahdana waa idinkaga adagnahay, gacanna waa idinkaga adagnahay. Maalinka aan hadlo ee saa u soo hadlo, af labadii media soo wada fadhiisanayaan. Waxaa la ii soo diray Twitterka ayuu hadlahayo le, "This guy, he's a truck driver, he's a truck driver, must be reported." Jaahilnimadu waa aqoon la'aan, aqli la'aantuna waa dhalamad. Kuwa miidiya haysta ee intay soo fadhiistaan la taagan ilmaada rayaalow nabad qaata, ma gurigaygaa nabad ku qaataa oon kugula sheergaroobaa? Idoorow, bal ii sheeg, kuwaasaa isku qolatiin inaad aniga ay tidhaahdo waa inaan report garayna. Maxaad iga report garayna aniga? Anuu Maraykan baan joogaa. Hal ninoo Idooro intuu yimaada aniga wax yeeli karana ma jiro. 10na waan ka adkaan, arrinta kuu sheegahaya Idoorow. 10 Idooro waan ka adkahay, anaa kuu sheegahaya. Maryland, Baltimore baan joogaa maanta, anaa kuu sheegaya runta.
Bal ninka idoona aniga waa Maraykanku joogaa iyo waa in la dili iyo waa in la report garay iyo sheekada kuwa leh beenta isu sheegahayow ii imaada ya alla naftiinna maxaad been u sheegteen? Laakiin waxaad ilowdeen jaahilnimada idin haysa. Ya laba xabo Ingiriis inta la must be reported and he's a truck driver. Well, this is my fucking truck driver, man. I'm truck driver and this is my stuff, man, and I don't know who you are. Ya kuma garanayo waxaa tahay niyow, kumana aqaano. Waan ku karbaashaya ha la laaya aan dhihi reserve area laga soo kaxeeyaan dhihi, waan kugu celinaya, anaa ku sheegaya oo talkay u sheegaya in furi lagu furo oo lagaa soo kaxeeyo. Kuwa aad laynaysa ee maatida eed madaafiicda la dhacayso kuwaasaa la dhashay yaa ina gumeed yaa xaarka iska duwa. Mar alla markaan hadlo naftaa kuwa dhiiggaa ku wada dhega, dhiiggaa ku wada dhega idoorka. Adeer, haddaan ku soo qabto oon halkan ka soo qabto, afkaagaa lagu difaaco. Wax maalin dhow mid baa wuxuu ii soo qoray, caybuu ii soo qoray. Waan wacay, ilaa anugu waa isku kalsoonahay, waan wacay. Markaasaan idhi, warba waran, maxaad wacay tabaysaa? Nin weyn baaba tahay niyo, ma waxa doodaad qabta? Markaasuu yidhi, silka hoylaa baa qaba. Saan idhi, la yaab ma lihid, la yaab ma lihid baan ku idhi, because isirkii awowaayey sinjiwaama guuraan, aabbaha iyo awowaaba waxay kugu dhaleen dadka sida loo caayo, laakiin akhlaaqda kumayna barin. Waata kuwii Faysal iyo kii media soo qabsadee 90 jira buu dadka caayaya idinkaan ku idhi. Marka macno badan malihid baan ku idhi. Ma tahay nin ragoo xiliyalo oo doodi kara oo wax ku hadli kara, laakiin yar baan dhagaha kugu shubahayaa, dhegayso. Anu dadka ma caayo aan idhi, hooyooyinkana ma caayo, laakiin in yar baan ku dhihi, bal dhagahaaga dhegayso. 33 sano wixii aad abuuraysay, 33 guddi intaan u sameeyey, nin walba sanad hadduu la tegey oo saaka jamhuuriyaddii barida weyneed qabiil iyo door la yidhaahdo ay taagan tahay oo yaa erir samaalahay aad leedahay oo calankii Soomaaliya intaan geeya Hargeysa aad niikanayso, Soomaaliyay tooso idinkoo wada darile aad qaadaysaan, maxaad igula hadlay ood ku doodi baan ku idhi. Cay maxay hadda tari? Ya maxay macna samaynaysaa baan ku idhi. Maya waxaa yala marnaba baalenkaan ku idhi, yaana gumeed ma hadli kartide, bax, waana ku jaray, ma doodi kartid. Marka haddaan hadda ku soo qabto ma hadli kartid. Haddii hadda uu ku jiro nin idoora oo doodahaya halkaa ma ogoli. Sidan aniga live-ka la ii arko soo ma aragtid? Haa, live intaad u soo gasho oo sidaa dadka wejigaaga u tusto, ila dood, cay noocay kuma caayahayo, waxba kuma dhibahayo, waxbaynu ka wada hadlaynaa, aan doodno, aan kala daweelno, halaynoo kala garqaado. Haddaad doodi karta weeye, haddii kale ama commentiga ku soo caytan ama meelaha la fadhi, maxaan kuu samayn karaa? I can help you. Miyaan ku caawin karaa anugu? Ya hadduu jiro nin ii doora oo doodi karaa, war waan ku dacweynaya sidan ayeel wax macnaa ma samaynaysa. Nin baa tahay, 9 bilood baan ku dhashay, anta 9 bilood ila dood, hadal aynu wada hadallo. Ha dhumanin sidii gabadh 15 jir ah oo xalay intuu ninkii la seexday aroos ahayd, subaxiina ilmaadeeradii ninka ay soo booqdeen. Xashoonina hoos ha dhowrine, nin baa tahay, bannaanka intaad iskentay ila dood. Waad isoo qabanayaa ii kaadiya intiina kale wixii dooraa soo qabanayaa. Xuseen Maxamed ninka la yidhahdo qabso. Xuseen Maxamed ninka la yidhahdo qabso. Xuseen Maxamed ninka la yidhaahdo qabso. Xuseen Maxamed ninka la yidhaahdo waad soo codsatay, kaamirada qabso. Ya waa qabsan weyday, waa kusoo igu salaamaysaa qarada. Najaxay soo qabso. Najax Axmed soo qabso. Najax Axmed. Gabdhaha wejigooda waxba hadday doonayna soo saarin, ragga un weeyaan. Gabdhuhu waa isqarin karaan hadday doonaan, waa ragga un waxaa wejigooda u baanahay. Ninkii wejigiisa bannaanka aan keenaynin. Najax waa kaa go'ay. I don't know inaad kasu jartay, waa kugu soo celiyayaa. Najaxay qabso. Ya Najaxay qabso, Najax. Okay, yaa soo qabtaa? Kaamarada ka soo codsada ama qoraal ii soo qora.
Lama maqla miyaa? War ma lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? Okay, niman baa soo codsaday, dad baa soo codsaday isu. Axmed Wadani ninka la yidhahdo qabso. Axmed Wadani, Axmed Wadani, Axmed Wadani oo qabso. Adeer, waqtiga ka faa'iidayso, timeka ha inaga luminin. Axmed Wadani qabso. Okay, ugu salaan qaraabada, waqtiga iga buuxininayo. Xuseen Maxamed ninka la yidhahdo qabso. Waa markii labaadan kugu socliyay. Xuseen Maxamedow, Xuseen Maxamed qabso. Xuseen Maxamedow qabso. Xuseen Maxamed qabso. Maxaa khaldan? Idinkaa codsaday. Sayruuqa waan kusoo qaban doonaya. Xuseen Maxamedow qabso. Ugu salaan qaraabada adagna. Sayruuq gacayte gabadha la yidhahda qabso. Sayruuq, kaamarada kuma furayn adeer, kaamarada kuma fura. Axmed Wadani iyo ninkaasoo Xuseen Maxamed, labadiina waad qabsan weydeen. Isoo qabo qora, qofka qoraal iisoo dhe, qoraal soo qabo. Sayruuq, kaamarada kuma fura, kaamarada furo, kaamarada kaa xidhan. Soo qabo dhe, kaamarada ma ka codsan kartaa? Sayruuqa qabso. Sayruuq, Sayruuq gacayte. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gobolkee?
Waxa weeye Virginia.
Xageed ka soo jeedaa? Yacnaha gobolkeed ka soo jeedaa Soomaalida?
Gabar Daaroodaana.
Kusii daa mareer SSC ba.
Daarood, Daarood dhinacna ugama baxo.
Waad quman tahay, kusii daa waayahay, kusii daa. Kusii daa.
Waxaad ka hadlaysay nimankan Idoor oo kibray, sow ma aha?
Si fiican.
Horta waxa weeye mashaakilka horta meesha uu ka bilowday waxa weeye nimankan Idooruhu waxay iska dhaadhiciyeen oo iska dhaadhiciyeen Dhulbahanta inuu Iidoor yahay.
Si fiican.
Waa dad caqligoodu fooraro, irar samaalay taagan yihiin oo waxay isu keenkeeneen oo jaabajaaba ah oo aan jirin, oo maxay ahayd awrkicisoo Hawiye oo ay dhahaan qadaadweyn iyo waa jareer, oo adduunka Ilaahay wax Alla abuuray waxay ugu neceb yihiin Hawiyay ugu neceb yihiin.
Si fiican.
Bay hadda maxaan ku idhaahdaa, dameertii ina Calisee ahayd iyo oday kaleeto asaguna fujaana oo aan Hawiyeba matelin, oo labadooduba dameer Calisow horta Hawiye maba aha. Maalinna wuxuu sheegtaa Ogaadeenoo waxaan ahay buu dhahaa nin Makaahiil ah. Maalinna wuxuu dhahaa Sacad baan ahaa. Sacadna annagaa naqaano, Sacad lamaba baxaba Calasow, magaca Calasow lamaba baxaba, maba jiraba.
Fiican.
Waa niman Daaroodka u egegoo dadkaas maxay ahaydayto u eg noociisaasoo kale, maba Sacad Siciidka maba dhashaba. Kow.
Si fiican.
Indoor marka Daarood waa kala saarahayaa. Adigu maxay ogaadeen waa qoomiyad oo Daarood ma aha, Majeerteen Daarood ma aha oo Harti ma aha, Warsangani waa gooni, Dhulbahanta waa gooni, laakiin ayagu waa Isaaq, waa reer Sheekh Isxaaq.
Si fiican.
Mabda'a ay meesha xunta ahoo laantaa ay leeyihiin ay ku dhiseenna waaba mabda ahba, maxaan ku idhaahdaa, Sheekh Isxaaq waa Sheekh Isxaaq. Waa ay ku midoobeen, waxay isku dhaarsadeen inaan reer Sheekh Isxaaq hoos looga degin. Kow.
Si fiican, si fiican.
Daarood kabla laxoo afar ee aan 10 oday kala tirsan midba meel bay geeyeen.
Si fiican.
Kow dheh. Ee Dhulbahantihii bay xitaa sii kala saareeno, waxay ku leeyihiin Jaamac Siyaad waaba annaga.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Laakiin waxay arkeen raggiinaan Daarood oo sii jeeda.
Oo maxaanku, madaarood baa isyaqaana, madaarood baa wax istara, madaarood baa israadsada. Horta ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa baa la yidhi. Kow.
Waa run.
Dhulbahantana waxaa geeyey, maxaanku idhaahdaa, heerkaa gaarsiiyey niman horgalayaala oo iimaanka Alla ka qaaday, oo qaarna aakhare Allah cadaabtii ku fogeeyey ay jiraan, qaarna weli ay luufluufayaan dunida ayaa horta iidoor keenay. Iidoor horta xoog uu leeyahay iyo xiniinyo uu leeyahay kuma qabsan meesha la yidhaahdo laaska.
Waa run.
Kow horta waxay ka shaqeeyeen inay Dhulbahante kala jebiyaan, oo Dhulbahanta, ninka Dhulbahantaha markaad tidhaahdo waryaa tahay, wuxuu ku leeyahay waxaanahay ee Jaamac Siyaad, waxaanahay ee maxay ahayd Tanaaleeye Axmed, waxaanahay, maba is sheegtaanba. Nin Dhulbahantaayo ku dhahayo Dhulbahantaanahay ma jiro.
Si fiican.
Kow, hartida warkiisaba daa, kabla laxna kaba tag.
Si fiican.
Yaa Dhulbahantihiibaa jifo jifo loo kala qaybiyey. Nimankan waa kuwa
Okay, halkaa waa taariikh dheer. Halkaa marka ay maraysa ii jooji. Laba qodob baan rabaa, laba su'aalood inaan ku weydiiyo. Habar Jeclo, Habar Jeclo af labadii bay dhawaaqday. Dagaalka cidda wadana waa Habar Jeclo. Markay ogaadeen xaqiiqdii Dhulbaanta cagtaa la marinayo, dhulkooda qabsada islahaayeena, Dhulbaanta in aan niman dhulkooda la qabsan kara ayna ahayn, tolkoodna ay garab istaageen, dagaalkuna uu isbedelay. Cidda koowaad ee dharbaaxada ugu horraysa ay ku dhici doonto iyo dhulka ay qabsadeen cidda laga qaadina iyaga ay tihiin. Miidiya ay soo wada qabsadeen shalay. Habar Jeclo maxaad dhihi lahayd? Waa qodob. Qodobka labaad, arrinta maanta taagan iyo hawada iyo door gashay ee dhul Daarood uu ku damaaciyey Daarood raggiisaa sabab u ah, ma isleedahay iyadana ku sii daa? Halo, war waa iga goday gabadhii. Sayruuqay soo qabso mar labaad. Sayruuqay, waad go'day, waad go'day. Mar labaad soo qabso, mar labaad. Waad go'day. Sayruuqa way sayruuq. Kamaradii soo codso mar labaad haddaad maqasho. Sayruuqa way sayruuq. Okay, gabadhii waa tagtay. Aadan Gulwade, Aadan Gulwadow qabso. Aadan Gulwade ninka la yidhahdo qabso. Aadan Gulwadow, Aadan Gulwade ninka la yidhahdo qabso. Aadan Guulwade, Aadan Guulwade, Aadan Guulwade, ornabaday. Okay, Saalax, waad qabsan weyday, mar walbana ay soo qabaad leedahay. I don't know what you need. Kaadi, sayruuq baa soo laabatay. Sayruuqay qabso, adugu qabso. Sayruuqay qabso mar labaad. Halo, waa sayruuqay qabso hadda, waan kugu soo celiyeen adeer.
Haa, may maqlaysaa?
Si fiican. Su'aalihii miyaad maqlaysay?
Haahey, horta waxaan kaaga warramahayaa Habar Jeclo. Halow.
Haa, waan ku maqlaa in adeer, sii daa.
Habar Jeclo horta waa laangaabka Iidoor.
Si fiican.
Waana gun oo nasab maaha.
Si fiican.
Iidoor waa kala nasabsan yahay.
Si fiican.
Nimankan Garxajis la dhaho.
Si fiican.
Horta Iidoornimadu kulligood waa ka siman yihiin, laakiin waxaa dad lala xaaltami karo iyo dad aan lala xaaltami karin baa jira.
Si fiican.
Habar Jeclo waa midgo.
Si fiican.
Iidoorka dhexdiisayna midga ka tahay.
Si fiican.
Dhulbahantana agtiisa waxba kama ahayn Habar Jecle, ee Dhulbahante waxaa lagu kala fogeeyey lacag.
Si fiican.
Dhulbahantana Habar Jeclaad sheegaysaa, Iidoor oo dhan waa ka adag yahay.
Si fiican.
Laakiin Habar Jeclo waa baqaysaa, oo waxay u baqaysaa maantoo Dhulbahanta israacay, Caynaba meeshii ahayd oo ceelkii Caynabood oo Ingiriisku siiyey ayaga ilay tunkay ku siteen, iyo doorsu tunkuu ku siday Ingiriise.
Si fiican.
Ceelkiiba isleeyihiin amaan laydinkugu yimaadaa.
Ceelka labigaa baaba borderku yahay oo Dhulbahanta uu leeyahay inuu gaadho rabaa, waana Burcad duleedkeeda.
Iyo Burcay ka baqahayaan.
Caynaba iyo Oog iyo laguma wada hadlayo, waxaan kada oo dhan waa la dhaafaya iyo Qorilugud iyo sheekada.
Hadda iyo Oog iyo Qorilugud iyo dhulkaas waa dhulkii Dhulbahante, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka horta nimanka baqdintaasaa ku jirta.
Nimanna ma fulayo xaar weyn wey.
Oo Nimanku waa nimankii Garadag, waa kuwii Garadag lagu meheriyey.
Maxay dagaalka u galeen marka hore? Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Taariikhna Michael Maryamay ka leeyihiin, waa gun nasabba ma aha.
Si fiican.
Marka horta taas waa taas.
Si fiican.
Su-aasha labaadood i weydiisay, horta Habar Jeclo baqdintaasaa haysa. Su-aasha labaad maxay ahayd, walaalo?
Su-aasha labaad waxay ahayd, anaa kuugu celine, dhibkan kada jira ee maanta Idoor dhul Daarood ku damaciyey, Daarood raggiisaa sabab u ama is leedahay?
Daarood baa sabab u ah. Daarood quwaddiisu markii quwad laga hadlana waa Ogaadeen oo waa Absame.
Si fiican.
Dhulbahante waa quwadda labaad.
Si fiican.
Raggan Majeerteenu ma maskax iyo maamulka dibadda inay noo hayaan?
Si fiican.
Mise ciidan?
Si fiican.
Ciidan laba reer, reerka Cumar Maxamuud la yidhaahdo iyo reerka reer Bicidyahan la yidhaahdo. Labada cudud iyo dagaal waa laga helayaa.
Si fiican.
Ilaa shaqada waa in la kala qabsado.
Si fiican.
Laakiin Ogaadeen kaalintiisa Absame kaalin buu gabay, kaalintaana kuu sheegayaa, nin walbana oo Daaroodana kaalintuu gabay baan sheegayaa.
Si fiican.
Absame suuqa xunka ah oo Wajaale maalintii Dhulbahante xabadda lagu bilaabay
inuu xidhay ahayd.
Inuu xiro iyo doorna dharbaaxa kaga soo bilaabo halkaas, oo weliba reerka Habar Awal oo Xarshin jooga oo maxaan ku idhaahdaa ninkan, maxaan ku idhaahdaa, Muuse in Cabdidameer uu ka dhashay.
Si fiican.
Inay xiraan bay horta ahayd oo horta Absame taa waa gabay. Absame kalena ma ahay, nimanka Jidwaaq la yidhaahdo iyo nimanka Ogaadeena ayaan saarayaa horta taas, ayagaa ka mas-uula. In inta maanta Dhulbahante la laynayo iyo door Wajaale ka soo gudbo, horta Absamow taas garteeda qaata, idinkaa leh.
Waa qaadanay garta, waa qaadanay. Qaadanay, waa qaadanay. Mid cawro Ogaadeen midaan u bixinay baa meesha noo jooga, ma garat?
Wuxuu ahaadaba shacabkaa la rabaa. Muxuu yahaa isagu? Waxba maaha, shacabkaa la rabaa kow.
Si fiican.
Ninkan kaleeto ina Barre Ducaale ama nimankan Ogaadeen oo jooga Kenyana iyo door inay dharbaaxa ku dhuftaan oo ay Ogaadeen maxaa nimanka la yidhaahdo Dhulbahante usoo gurmadaan oy saanad u keenaan.
Si fiican.
Meeshaan Dhulbahante iyo door keliya maaha waxaa la diriraya, Gadabiirsay baa la diriraya oo Ciisaa la diriraya oo Jaarsaa la diriraysa oo Oromaa la diriraysa oo Yamyam iyo Qadaadweyn oo dhan baa la diriraya. Ma fahmaysaa?
Arrintaasu waa arrin mulateri ah, howlo badan oo la sheegaynin baa jira. Halkaa ha u dhaafin, howlaha sii gelin, ma garatay? Inaan galaana ma rabo, ma garatay?
Dhaafi maya, laakiin Daarood quwadda uu leeyahay waa Absame, waa in runta la isu sheegaa.
Waa run mooye, khaladkanaga waa qaadanay taas horena waa kaa qaatay.
Ka idinkaa leh Waxaad qaladka ku leedihiin Dhulbahante inta ilaa Jabuuti laysaga habarwacday in Ogaadeen maanta uusan dagaalka ku jirin oo uusan wax dilin oo uusan suuq xirin oo uusan gacan dad saarin, xaq ma aha. Maad ka soo halkaan waxay ka soo geli karaan meesha la yidhaahdo ee Naago Odays iyo waxay ka soo geli karaan Buuhoodle bay ka soo geli karaan iyo Heegaale.
Waa run, waa run. Anuu gartanada waan qaadanaynaa, waan qaadanayaa gartaas.
Ma fahmaysaa?
Waan leenahay dhaliisha.
Nimankaan Majeerteen baa kuu soo haray. Majeerteen ragga lacagta leh waa Cali Saleebaan, anaa kuu sheegaya caawe.
Si fiican.
Nimanka Cali Saleebaan waa horay baan anigu meelo horena waa ka hadlay, coodkii waa bixiyeen waana wadaan, ilaa nimba meel buu ku qaybaa, reer bari dagaal ha uga fadhiin.
Si fiican.
Laakiin nimankan reer Muduga ayaguna furin kalay fadhiyaan, la soco, waa isfahmaynaa aniga adigu.
Si fiican, si fiican.
May fahmaysaa?
Si
Marka waa inay Daaroodnimadu shaqaysaa. Waad aragtay sida laysugu kaabahaystay. Ninka Ogaadeen wuxuu ku leeyahay Ogaadeen baana, kan Majeerteen wuxuu ku leeyahay Majeerteen baana, kan Dhulbahante wuxuu ku leeyahay Jaamac Siyaad baana, kan maxay eedayta Warsangeli wuxuu ku leeyahay Dubays baana. Waxaa lama rabo, waa inaad kacdaan, waa inaad meesha ka kacdaan. Cadow adduunkaa laydinkugu neceb yahay.
Shir Daarood Shir Daarood baaban ku baaqahayaa anigu oo Maraykanka aanu ku qaban.
Waa inaad ku baaqdaa, adduunkaa laydinkugu neceb yahay. Jaarsaa laydiin soo kaxaystay oo Oramaa laydiin soo kaxaystay oo Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Jiri iyo waxaan dad ahayn nasabyad lahayn oo dhan baa idiin soo ururay. Dunidana idinkaa ka taliya, Maraykan idinkaa ka taliya.
Oo Yurub idinkaa ka taliya, oo meel kasta idinkaa ka taliya, haddana daciif baa tihiin. Oo Dhulbahante maanta waa laga hurdaa. Dhulbahante waa inaan arkaa wiilashii qoorta dheeraa oo Maxamed Subeer, waa inay yimaadaan dagaalka, waa inay yimaadaan.
Waa daw.
Waa inay yimaadaan nimanka Jidwaaq lacagta iyo jidadkoy xiraan, ayaguna waa in baa looga fadhiyaa. Yaan meesha la yidhaahdo Iidoor yaan Absame uga soo gelin beec mushtar sidaa ay Buuhoodle Dhulbahanta ugu xireen. Tol beelayo, tol beelaya, ragga u hiiliya. Absame oo ka kaca meesha. Ama idinkaa ka madaxa quwadan Daarooda ma idinkaa jira.
Wayna qabataa. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay naadeer, waa mahadsan tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Midda kale, Ogaadeen waa inay soo degaan, waa inay Laaska soo degaan, waa inay Laascaana soo degaan, waa inay dhulka Daarood baa iskale, Kablalax baa iskale. Waa in Absame kasoo qaarkood ay soo degaan Laascaano oo ay qaataan Qorilugud oo ay qaataan Ballidhiig oo ay qaataan dhulka, soo gala dhulka, soo dega, soo deegaameeya dhulka.
Insha Allah inaadeer, aad baad u mahadsan tahay.
Oo Bahgari Ha timaado,
Dow weeye.